Bulsho kasta quruxda waxa ay u aragtaa qaab iyada goonni u ah, iyaga oo ka shidaal qaadanaya hiddaha iyo dhaqankooda ay ku soo caanamaaleen. Balse quruxdaasi bulshooyinka kale ee ka duwan waxa ay ula muuqan kartaa foolxumo iyo iin abuureed oo qofkaa ku taallaa. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa 10 bulsho oo fikradda quruxda ay ka haystaan ay tahay mid la yaab iyo ama kaag badani uu ku sugan yahay. Ee daawasho wacan. Ilkaha qasan ee qalloocaa. Badanka dalalka adduunka dadku waxa ay isku dayaan inay helaan ilka siman oo qofku uu ka helo dhoolla caddayn bilicsan. Dad badanina hanti door ah ayay ku bixiyaan sidii ay u heli lahaayeen ilka siman oo cadcad. Balse dalka Jabaan arrintaa ku liddi ah ayaa ka jirta. Seeska quruxdoodu waxa uu ka bilaabmaa ilkaha qasan ee qalqallooca. Waxa ay ugu yeedhaan magaca Yaeba. Badiba bulshada reer Jabaan waxay aaminsan tahay qofka ilkihiisu ay qalloocaan in uu yahay qof qurux badan oo soo jiidasho leh. Sidaa awgeed ayay u tagaan dhakhtarka ilkaha. Ilkahooda qallooca inay toosiyaan uguma tago ee waxay ugu tagaan ilkahooda toosan inuu qalqalloociyo oo midba dhan u jeediyo. Haweenkuna hanti door ah ayay u huraan sidii ilkaha ay u heli lahaayeen. Nabarrada wejiga. Dalka New Guinea iyo dalal kale oo Afrikaan ahba, nabarrada wejiga iyo jidhka intiisa kale ku dheehan ee gabadha ku yaalla waxaa looga yaqaanaa qurux ilqabasho leh, taas oo dumarku jidhkooda meel walba ay kala beegsadaan. Sidaasi la mid ah ayay raggu sameeyaan xilliyada bandhigyada iyo xafladaha waaweyni ay jiraan. Nabarradaasina waxay caddayn u yihiin quruxda qofka iyo qumanaantiisa. Weji wadna u eg. Dalka Kuuriyada Koonfureed waxa ugu caansan ee ku baahsani waa dumarka jidhkooda ku samaynaya qalliinada quruxda. Waddo kasta oo aad marto afarta bayni jihaba waxa aad ka dheehanaysaa boorarka xayeysiiska ee xayeysiinaya qalliinada quruxda oo dadka ugu yeedhaya inay isqurxiyaan. Dalkan Eeshiyaanka ah ee quruxda badan, qofku in uu yeesho weji qaabka wadnaha u soo eeg waxaa looga yaqaanaa qurux iyo bilicsanaan aan lagaga daba dhufan karin. Qalliinada qurxinta ee ugu badan ee dalka ka qabsoomaana waa dad wejigooda loo ekaysiinayo qaabka wadnaha oo kale. Qalliinkan qofka lagu samaynayo lafaha daanka inta la jebiyo ayaa saddex qaybood loo qaybiyaa, oo inta qaybta dhexe meesha laga saaro ayaa labada qaybood ee soo hadhay la isku dhejiyaa si qofku u yeesho daankii la doonayay. Balse qalliinkaa muddo marka laga joogo awood uma yeelanayo qofkaasi cunto adag inuu calaaliyo amaba uu quuto. Cayilnaanta. Dalka Mauritania iyo dalal kale oo Afrikaan ah, gabadhu haddii aanay baruurtu biyo dhigin, qurux la sheego ma laha, ragguna kama soo agdhowaadaan. Sidaa awgeed haweenku kolka ay yar yihiin ayaa waalidkoodu dadaal badan ay geliyaan sidii loo cayilin lahaa, si kolka ay weynaato ay u hesho gacaliyo daadaheeye oo nolosha la rafiiqa. Balse hadday dhuubo weyda tahay, iyada iyo cidlada ayaa isleh. Hase ahaatee baruurtaa faraha badan ee dumarka dalkaasi ay la ciirciiraan aakhirka waxa ay ku keentaa xanuunno tiro badan oo dheefshiidka iyo calooshaba ka haleelaa. Qorqorista sanka. Dalka Iiraan haddii aad hore u booqatay, waa hubaal inaad ku idhadaraandartay dadka sanka ku xidhan faashadda, taasoo ay sabab u tahay inay dhowaan sankooda qalliin ku sameeyeen, ama ugu yaraan inay doonayaan dadka kale inay u maleeyaan inay sankooda qalliin ku sameeyeen. Sababta ka dambaysaana waa in dalka Iiraan sanka dheer ee qoran looga yaqaano qurux lagu ilqabowsado. Sidaas awgeed dadka oo idil waxaa ka go'an inay galaan qalliinada sanka lagu qoro, iyada oo ay jirto qalliinada qiimahoodu inuu aad u sarreeyo. Wejiga cad. Dalalka China iyo Thailand dadkoodu waxay hanti badan ku bixiyaan kariimada wejiga caddeeya iyo kuwa jidhka ka ilaaliya fallaadhaha qorraxda si jidhkoodu aanu u madoobaanin, sababtoo ah wejiga cad iyo jidhka cad ayaa dalalkan qurux door ah looga yaqaanaa. Sidoo kale dadka labadan dal u dhashay badankoodu kolka ay dabbaal u aadaan badda waxa ay sii xidhaan maaskaro wejiga ay kaga ilaalinayaan fallaadhaha cadceedda si dheehoodu aanu isu doorinin. Dhafoorka weyn. Qabiilka Foola ee qaaradda Afrika ku dhaqan, dhafoorka ama foodda dheer qurux lala dhaco ayay u yaqaanaan. Halka dumarka qaarkood dadka ay ku siraan timaha hore inay xiiraan si loogu maleeyo dhafoor dheer oo qurxoon in ay leeyihiin. Qoorta dheer.
Tuulo ku taalla dalka Boorma ama Myanmar oo loo yaqaano tuulada dumarka geriga ah, waxa ay dumarku qoorta gashadaan biro badan oo wareegsan, iyagoo uga dan leh qoortoodu inay kala baxdo oo ay dheeraato. Sababtoo ah tuuladan gabadha ugu qoorta dheer leh ayaa ah boqoradda quruxda ugu sidata. Sidoo kale dadka deegaanka ku dhaqani sheekabaraleyda ay isla dhex maraan ayaa tibaaxda gabadha birahaasi qoorta ay ugu jiraan in aanu ugaadhsanin shabeellada faraha ba'an ku haya dadka tuulada ku dhaqani. Dibnaha dhaadheer. Qowmiyadda Mursi la yidhaahdo ee ku dhaqan dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya waxa ay dibnahooda dumarku geliyaan caag wareegsan si dibintu ay u dheeraato oo ay u fido. Taana waxaa ku kalifaya deegaanka ay ku dhaqan yihiin oo gabadha ugu dibinta dheeri ay tahay gabadha ugu quruxda badan, xoolaha ugu badanna uu ka bixiyo ninka u soo geed fadhiisanaya. Sababta ka dambaysa dhaqankan la yaabka leh laba sababood ayaa lagu sheegay. Ta koowaad waa in bulshada qowmiyaddaasi ay aaminsan tahay caagga dumarku dibnaha ay ku xidhan yihiin in uu fogeeyo oo dheereeyo rooxaanta sharwadayaasha ah, iyo aragtida labaad oo tibaaxaysa dumarka qowmiyaddaasi dhaqankan inay samayn jireen wakhtiyadii dagaalada lagu jiray oo ay uga dan lahaayeen ciidanka cadaawuhu kolka deegaanadooda uu soo weeraro in aanu addoon ahaan u dareersan. Sunniyaha isku xidhan. Dalka Tajikistan oo ah dal Eeshiya ku yaala oo ka tirsanaan jiray waddankii dumay ee Midowga Sofiyeeti, gabadha sunniyaheedu ay isku xidhan yihiin waxaa looga yaqaanaa inay tahay gabadha ugu quruxda badan deegaanka ee ugu soo jiidashada badan. Sidaa awgeed, inta Eebbe quruxda u dhaliyey mooyaane, dumarka intooda kale si aanay u suuq beelin qalin madow ayay soo qaataan oo sunniyahooda ay dhex mariyaan si ay ugu muuqdaan in sunniyahoodu ay isku dhegsan yihiin oo ay isku xidhan yihiin. Waxaa jira dhaqamo badan oo adduunka lagu kala duwan yahay, quruxduna ay kow ka tahay. Marka horena quruxdu ma aha wax hal aragti laga wada qabo. Dhaqamada aynu soo tibaaxnay kee ayaa kuugu yaab badnaa? Daawade, adiga aan ku weydiiyey, ma jiraa deegaankaaga dhaqan qurux looga yaqaano balse dadka kale ula muuqan kara foolxumo? Fadlan haddii uu jiro faallada nagula wadaag.